Loo qadariyo waa inuu isaguna shuruucda iyo nidaamka qadariyo. Dalkan waa federal systems. Federal systemska laftigiisa isla ogol mabaadii ah inuu ku shaqeeyo ay doorasho ku dhacdo ayay danta ugu weyne horta ku jirtaa. Xitaa dadku siyaasiyiinta markaad si wacan hoos ugu aad dee warka u raadisid, iskuma hayaan dastuurka in la bedelo iyo in aan la bedelin, in hadda kan cusub la qaato iyo inaan la qaadan, layskuma hayo. Laakiin waxaa la isku hayaa dastuurka faraha lala galay ma ujeed siyaasadeed oo doorashaba mise waa ujeed siyaasa oo national systems ah? Haddii ujeed siyaasadeed uu yahay oo doorasho ku saabsan inuu Xasan hadda istifaac uga dhigto, xoogaa arrintii way murgaysaa, oo markaa dambena timekiisunbuu qaadan doonaa. Markuu timeku dhammaadana kolley adduunka faraha lasoo geli doono oo meel dhexaa laysugu iman doonaa. Waxaana laga yaabaa in ayna sida uu hadda dastuurka loo buunbuuninayo inaanay noqonin, waayo dastuurka inta kaloo dhan waa la qaadan karaya, laakiin waxaan la qaadan karaynin ee ugu muhiimsan baa waxa ay tahay dastuurku waa 5 sano. Hadda afarta laga qaaday, baarlamaanku hadday u codeeyeen. Dadka hadda jooga oo waqtigooda mandatekoodu dhammaan uu ka yaryahay sanad barhkii ayaa mowduucii iska wada laatay. Madaxweynuhu isagoo ay muddadaas ku yartahay buu yidhi dastuurkii baan dhamaystiray, isagaana ogolaanshiye isiiyey. Baarlamaankii waxay yidhahdeen dastuurkii baa la dhamaystiray, dastuurkii baana fasaxay oo ogolaanshiyana siiyey, iyaga oo carqalad uga dan leh in ayna doorasha dalka ka dhicin. Marka haddii qodobkaa uun laga reebo oo dastuurka waa la dhamaystiray, doorasho say ku dhacayso, wadahadal siyaasadeed oo federaalka waafaqsan buu noqonayaa oo stakeholderska ayaa isku imanaya la yidhaahdo, dawo waa la helayaa. Laakiin haddii uu noqdo dastuurka waxaa loo dhammaystiray inaan anagu helo waqti dheeri ah, xoogaa doodaasi waa dood adag oo marka dambena khilaaf iyo dhibaato iyo burbur bayna keenaysaa. Wax kama jiraanna way kasoo qaadaysaa marka waxqabadkii muhiimka ahaa ee loo baahnaa, oo dastuurka waa loo baahan yahay mar walba, laakiin wuxuu muhiimkiisu ahaa oo isagana credit fiican Xasan iyo gruubkiisa u ahayd dastuurka inay dhammaystiraan, doorashana iclaamiyaan. Waxa ku qoran dastuurkana markaa dadka doorashada kusoo baxa iyo xukuumadaha kusoo baxa iyo baarlamanka kusoo baxa in ay looga bilaabo. Laakiin dastuurkii waa la dhammaystiray, marka macna ahaan dalka looma dhammaystirin, isagaa dhammaystirtay. Ujeed isaga keliya ayuu isku fasiray: waan dhammaystirtay, sanad buuna isiiyey. Dastuurkiina saas kuma qoro oo ah erey. Haddaad si wacan u eegtid, mandate-ka xukuumaduhu waa 5 sano, baarlamaanka iyo xukuumadda dalku waa 5 sana laga dhigay. Laakiin xitaa ma aha lifaaqiisa fasir badani ma saara, oo waxyaalaha muruga keenaya weeyaan. Mar walbana loo odhan karayo dastuurka laftiisa haddii la dhammaystiri waayo, qabyada looga saari waayo, maxaa loogu cadeyn waayo? Xukuumadda dhammaystirta ayaa waxa ay noqonaysaa ku dhaqankiisa, ama xukuumadda ugu horeysa ee doorasho ku timaada nidaamkan cusub ayuu uga bilaabmayaa. Marka waxba ma fasirna fasirkii, xitaa isagii wax samaystay ee hadda raba inuu ku dhaqmo, dee qodob dastuuriya ugu qoran meeshii oo waajiba ma jiro. Laakiin waxa la carifay waa waxa weeyaan sawirka guud ee dowladdu qaabkuu noqonayo. Laakiin waa dowladee dowladda waxa laysku haya ee 5ta sano qaadanaya waa tuma? Mata lagu doorta nidaamkana mise waa ta dhammaystirtee joogta? Dastuurka ereygayadaasi ee fasirka u baahanaya siyaasiga ihi kuma taalo. Marka waxa weeye fallaadha cirka loo tuuray nin walooba filo. Hadday taa noqotana mucaaradkuna qiil way helayaan, isaguna markaa qiilkiisa inuu isaga gacanta ku hayay inuu ku dhammaystirtay ahaydo. Arrintaasi murug badan bay keenaysaa, khilaaf fara badan oo aada u xunna way keenaysaa. Mana qabo inuu qaadan karaya hadduu isagoo gacanta ku hayay uu intaa ka reebay. Ma qaba inuu rabo inuu qaato, laakiin ujeed kale oo siyaasi oo qarsoon. Inta badanna siyaasaddu waa sida ADM systemska, sida waxa dadban oo kale u shaqaysa. Marka waa wax dadban oo u baahan fasiraad sharciya inay timaado, laakiin haddii caalamku faraha la soo galo si wacan baa loo fasiri doonaa.
Waxyaalaha aan hubay xaqiiqa ah waxa weeyaan Soomaalidu ismayna buuxiso, laakiin dadyow kale markay wax u sheegaan oo kusoo kordhiyaan bay isfahmi karayaan. Arrintii maadaama aan caddayn, waa isku xiiqaynaa haddii dee si saxa arrimaha la yiraahdo ha looga wada doodo. Marka waa wax caydhina oo aan bislayn, laakiin inuu xukuumaddaasi iyo Xasan Sheekh ay dadka u tulaan baa fiican, si iyagana ay credit u helaan. Biladiisii ugu weyneydna wuu iska khasaarinaya oo ahaa madaxweyne mandatekiisii dastuurka ku dhammaystiray. Waa wuxuu campaign ku geli karaya, waa wax lagu dooran karaya, waa waxa dalka iyo dadkaba anfacaya. Taa inuu iska ciideeyo ayaan imika ka baqaya. Waa fikirkayga. Haddaan khaldanay, kitaabka Qur-aan maan akhrinin, dee waxaan akhriyaa af Soomaali. Soomaalidu say u hadlaysa baan u hadlay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, anaa kusoo noqonaya kabacdi Soomaali baan siinayaa. Horta waxa weeye dadkan haddii la kala dhex galo oo la dhaho luqad Inglisha lagu hadlayaa, Ingilishku waa ku kooban yahay, Soomaaliguna wuu rafanayaa, xagu ka laabanayaa, aniga muxuu iga fiirshay, aniga hadda ka hor buu hadlay, adaadaadaadaadaa. Soomaaligu wuu raftaa, laakiin markii English lagu hadlaayo, markii la dhaho dowladda haya hadla, waa inay u hadlaan marka si professional ah.
Nin cadaan weliba markuu hor fadhiya dhahda.
Qof cadaana markuu hor fadhiyo ama adduunka maxkamadaha la tegayo ama United Nationka laga qayb galayo iyo sida annagu u hadalno waa different weeye. Waaye markii sida internationalka loo hadlayo, haye, mucaaradka maxaa haysaan? Annagu saddex qodob baan haynaa. Ninkan maalintaan dooranaynay 4 years baan u dooranay, okay, haddana wuu iska fadhiyaa oo sanad ayuu jeebka kala soo baxay. Waa qodob kow. Labo, madaxweynaha dastuurkii uu bedelay qodobada kulli ha la fiiriyo, isaga ayuu protect ku samaynayaa. Qodobadii uu bedelay oo dhan protect buu ku samaynayaa. Okay, waaye doorashadiina one man one vote-na lama qaban karo. Waxaan loo qaban karin, waa mucaarad ka hadlaya markaas, waxaan loo qaban karin Somaliland way maqan tahay, Puntland ma ogola, Jubbaland ma ogola ta. Okay, qodobka afraad ama shanaad, maamul goboleedyada mandate kale waxa weeye waa Puntland, waa Jubbaland, waa Waqooyi Bari, waa intaas. Saddexda kalena mandate ma haysato. Okay, halkaasay soo jeedinayaan. Marka waxaa la leeyahay hayaa adigana hadal. Dee muxuu ku hadlayaa? Wuxuu ku hadlaya male. Wuxuu keliya uu isku daafici karaa unukaa iskale, hadal kale ma imanayo. Waxaa la leeyahay dastuurka adiga ma bedesha? Haa. Qodobkani qodobkan adiga ma ku daafacayaa? Haa. Qodobkani qodobkan adiga ma ku darsatay? Haa. Qodobkani qodobkan, haye, intaba adaa lagugu dhaleecaynaya, maxaa isku daafacaysaa? Waaya, waxaa la leeyahay see u qabanaysaa one man one vote? Saddex maamul baa maqan. Somaliland oo maamul keligeed u taagan way maqan tahay, Jubbaland, Puntland waa maqan yihiin, dadkan kalena mandate ma haysta. Marka waxa weeye marka anagu hadlayno way isla meeraysanaa. Bal Soomaali baan siinayaa. Bal Soomaali soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku salaamaya Rio iyo asxaabta meesha sare, kulli waa idin salaamaya. Niyow, waxaan u malaynaa muddo 3 bil ka hor miyay ahayd mise 4 bil ka hor ay ahayd, ma aqaan. Qolkan waxaan sheegay dowladda hadda talada joogta inay dhiman tahay 5 bilood iyo ahaa 5 sano iyo 5 bilood u dhiman tahay aan sheegay, oo qolyo kaloo maxaafadan ay dhahayeen maya, uma dhinna. Qofka waxaa la rabaa marka warka uu sheegayo inuu meel ku salaysan yahay. Way dhacda hadda, waa ogta, waa la qirseen oo malayna hadda dowladdan inay hal sano iyo 60 cash u harsan tahay, 2 bil. Waxaa u harsanaa oo malaynaa 14 bilood. Taas.
Waa xaaladda meeshaasay maraysaa. Waxaa ku soo hartay qolyaha mucaaradka. Qolyaha mucaaradka fursado badan oo dowladda looga faa'iideysan karay, si tan Farmaajo looga faa'iideystay baa furnaa. Marka mucaaradka aad weydiiso, tiraahdo, maxaa dowladda Soomaaliya kaga soo horjeedaan, maxaa ku diidantihiin in dowladda Soomaaliya kala hadashaan dastuurka in la dhammaystiro, maxaa 35 sano dastuurkan xiran ee looga heshiin la'yahay, noocee rabtaan doorasho Soomaaliya in looga qabtaa, dalkan halkuu aad rabtaan in loo jiheeyo, ma kuu sheegayaan. Kaliya waxaa la rabaa ila meerayso oon dhammaanayn. Marka fursadihii ay heli jireen meesha waa ka maqan tahay. Waxay heli jireen dowlad madaxtooyadii iyo xukuumaddii kale si kala socota. Waxay heli jireen ra-iisul wasaare madaxweynihiisa kasoo horjeeda. Waxay heli jireen fursado ciidamo qabiil oo dhisan. Waxyaalahaasa qolyooyinkan fursado sii jiray meesha ma joogaan. Waxaa kaloo fursad kale ay ka heli jireen qolooyinkan beesha caalamka loo yaqaana oo dowladda Soomaaliya markaa gacmaha qaba jirtay. Dastuurkani wuxuu fursad u helay markii la dhammaystiray in James Swan baa isaga taga dalka oo dalbado in meelo kale loo magacaabo. Oo maanta caawo James Swan Soomaaliya ma xukumo. Madaxweynihii beesha caalamka ee Soomaaliya loo u soo dooratay meesha waa isaga baxay. Qolooyinka hadda waa James wuxuu gacanta ku haya warqado badan si fursadihiisa oo Soomaaliya ay sii ahaato dal maxamiyad ku jira ama dal loo yaqaano Chapter 7 oo kaleeto lagula dhaqmo. Marka Chapter 7kii iyo wixii lagula dhaqmaya dastuurkan dhamaystiran ka badbaadshay. Marka halkaas waxaa dhacatay Soomaaliya oon dastuurkeeda ku meel gaar ahayn, Soomaaliya oo dowladdeeda ku meel gaar ahayn, Soomaaliya oo heshiisyo caalamiga gelaysa, Soomaaliya oo noqotay wadahadalkii ay u qaban jireen, fursadihii ay ka faa'iidaysan jireen beesha caalamka oo madaxtooyada Soomaaliya ay qabanayso. Qol walba mucaarad ah.
Soomaaliya chapter 7-ka ayaa ka saaray? Gormay ka baxday?
Waxay ka baxday markii dastuurkeeda dhamaystirantay.
Dastuurku ma quseeyo chapter 7, isma quseeyaan. Dastuurkan 60kii buu qabyaa, chapter 7-na dalku kuma jirin. Waxaa dadka u sheekeynaysaa wadadooda education waaweyn ee dexshood.
Hadda u sheekeynaya, aad wadda inta gashid Google Chapter 7 Soomaaliya soo saarto. Soomaaliya waa dal xur ah oo madax bannaan oo heshiisya la geli kara caalamka. Maalintii ay ka baxdana waa 2024-tii aan u malaynaa. Maalintaasaa Soomaaliya xafiiska siyaasadda albaabada la isugu dhiftay. Haddaa la socoto iyo haddaadan ka warqabtay, haddaad ka warqabin, isla xafiiskii waxaa la xiray maalinkii dastuurka Soomaaliya dhamaystiray. Guud ahaanba waxa la yidhaahdo qolooyinka loo yaqaana meesha ay isaga baxeen Soomaaliya iyada hadda si toos ah.
Xalana miyaa laga guuray? Xalana miyaa laga guuray?
James Swan halkee u joogaa? Weydii bal. James Swan Soomaaliya ma xukuma hadda? Kursa bal dadka.
Horta Xalana miyaa? Horta James Swan hadduu baxaye, waa la bedelo, mid kalaa lasoo wadaaye. Haddaad ogtii, haddaad ogeyn be, Xalana ma lagu fadhiya mise laguma fadhiyo? Chapter 7 cid ka baxda ma jirto. Soomaali baa meesha kula saaray, inta ku dhagaysanaysana waa Soomaali.
Chapter 7 haddii caawa aad ka hesho Soomaaliya, waa warkaan kuu sheegaya aniga, Googlaad gelaysa, waa baaraysa. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo shaqo ku lahayn cid Maanta.
Maya. Laakiin Soomaali guulow, waxaad moodaa inaad Soomaali lahay baad ilwada umalinaya. Waxaad moodaa inaad u warramaysay Chinese iyo waxaas iyo Soomaaliya oo ciidamo waxaa joogo la yiraahdo African Union ayaa joogo.
African Union dhaqaalahooda in la goostay oo Maraykan yiri wax dhaqaalaha ma
War please, adiga ukaadi akhi. Adiga annaga Soomaali baan nahay moogta. Annaga ma nihin dad ajaaniba, ma nihin dad anigu dadkaad sheekaysa waa dad Soomaaliya wey. Magaalada Muqdisho airportka iyo.